Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday gobolka Axmaarada, iyadoo dagaaladii abid ugu cusla ay dib uga qarxeen deegaanka Axmaarada. Faara iyo dowladda Itoobiya ayay u bilowdeen dagaalo lagu sheegay inay yihiin kuwii kala baxa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu sheegay inay gebi ahaanba soo afjari doonaan dagaalyahanada dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiya. Xogaga OLA ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay dagaalyahanadoodu ku sii siqayaan dhanka caasimada dalka Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay dagaalo culusi ka soconayeen deegaana aan sidaa uga fogeen caasimada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa aasaasay ciidamo sirdoon oo aad u tiro badan oo kuwa madax jabiska loo yaqaano oo ka howlgali doona gudaha Itoobiya iyo gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa walaac aad u ballaadhan ka muujisay ciidamada Soomaalida ee ka qayb qaadanaya dhoolatuska heer caalami ah, iyadoo dowladda Itoobiya ay arrintaasi ay ku sheegtay inay tahay daandaasi colaadeed oy Soomaalidu awoodooda kusoo bandhigayaan. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ee u kala dabqaadaysa dambiilihii weynaa ee gabadha ku gubay xaaskiisa magaalada Muqdisho ayaa weli dacwadu halkaasi ka socota, iyadoo dadka Soomaali ay walaac aad u ballaadhan ka muujinayaan habsamay socodka maxkamadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Siyaasadda Soomaalida iyo Itoobiyaanku ama colaada udhaxaysa labada dal marba marka ka dambeysa bahashu waxay usii socotaa dhanka iyo gacanqaadka ayay usii durkaysaa. Itoobiya waxay walaac badan ka muujisay dhoolatuska military ee Soomaalidu ay la sameynayaan dalal badan oo qaaradda Afrika ah. Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee 30 sano kadib ama 40 sano kadib ay ka qayb gasho dhoolatus heer caalami ah. Dowladda Itoobiya, Gooniow, maxay ka sheegtay dhoolatuskaasi? Inkastoona Itoobiya ayna dhoolatuskaasi qayb ka hayn, laakiin Soomaaliya ay kamid tahay dalalka lagu casuumay. Soomaaliya waxaan ogsoonahay inay dowladda Soomaaliya de hadda ay soo kabmayso, laakiin inta ay kamid tahay dalalka burburay ee awoodooda ay aada u hooseyso, heerka ay Soomaalida uga qayb gashay ayna Itoobiyana uga qayb gelin. Horta bal intaa dadku faahfaahay bal.
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo u dirtay wadamada Africa, taasoo ay ka qayb geli doonaan bandhig ciidamada ah ama heer sare loo abaabulay, waxaana ka qayb geli doona dowlado aad u fara badan. Ilaa bishan hadda dhammaadkeeda ilaa bisha kale bilowgeeda ayuu socon doonaa bandhigaasi ciidamada, waxaana hormood u ah cutubyo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ayagu markaas dhoolatuskaasi qabanaya. Marka dowladda Itoobiya kamaysan qayb gelin maadaama dagaalo ahliga gudahooda oo ka socdo, ayaguna isku mashquulsan yihiin. Inta badanna waxaa waaye dowladaha ka qayb galo saas ayada uguma mid ahayn hadda, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya 32 sano kadib ka qayb gashay dhoolatuskaasi, waxaana laleeyahay dowladda Itoobiya aad ay uga naxday maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal kala dhexeeya ay ciidamo dhoolatus ah ku sameynayso wadamada Africa, taasna ay u tahay niyadjab Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Qorshaha uguma jirin inay ka qayb galaan dhoolatuskaasi, umaysan malaynayn in dhoolatuskaas Soomaaliya ay ka qayb geli doonto, laakiin waxay ku baraarugeen oo keliya Soomaaliya oo markaasi ciidamo u dirtay iyo saraakiil sare. Saraakiishan ciidamadan waa kuwa Maraykanka uu tababaray ee ciidamada Danab loo yaqaano, kuwaasoo aad loo qalabeeyey oo tababar fiicanna la siiyey, kuwaasoo bandhiga markaas halkaas ay ka dhigi doonaan aad loola yaabi doono, shacabka Soomaaliyeedna aad ay ugu farxi doonaan. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay dadkii dalkii dagaalka nagala dhexeeyey ayaa dhoolatus military wadamada Afrika ku sameynaya, anigana wuxuu yidhi anaga yaa isku mashquulsan, arrintaasna arrin wanaagsan ma ah oo dhexdeena ayaa dagaalo ka jiraan. Marka Abiy Axmed oo cunta malaada la yidhi in Soomaaliya horumarkaas gaartay, dhoolatus militarina 32 sano kadib ay caalamka ay markaasi la qaybsanayso.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka bilowday dagaalo aada u culus oo kuwii hore ka daran. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa baa layidhi inay dagaaladaasi soo afjarto, kadibna ay Soomaaliya weerar ku qaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed amar wuxuu ku bixiyey baa layidhi ciidamadu cir iyo dhulba inay ka buufiyaan gobolka Axmaarada, waxa ku jira oo dhanna gebi ahaanba meesha laga saaro, oo ah dagaalyahanada dagaalka xoogan kula jira militariga dalka Itoobiya oo ugu horeysa xooga Gafaana. Waayadii ugu dambeysay magaalada Addis Ababa waxaa ka soconayay kulamo ay dowladda Itoobiya u qabanaysay waxgaradka deegaanka Axmaarada iyo siyaasiyiinta, oy dowladdu tiri marnana suurtagal ma sii aha inuu dagaalkaasi sii socdo oo dowladda iyo Faana ay halkaasi ku dagaalamaan, iyadoo dowladda Itoobiya ay soo jeedisay in Faana lala hadlo, oo sida ay u sheegtay odayaasha oo sheegeen waxaan is haynaa Soomaaliya.
Dagaal dhanka dadka dibadiisa, dalka dibadiisa aan geli rabnaa, suurtagal ma anagoo gudahana dagaal ka socdo inaan dal dibadii aan dagaal ka galno. Marka dowladda Etoobiya qorshe waxay qaadatay baa laleeyahay in jabhadaha lasoo afjaro, usbuucayn lagu soo afjaro. Waa siduu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu isagu daabacay. Wuxuu yidhi ciidamada waxaan amar ku siinay cir iyo dhulba inay gobolkaasi ka galaan oo dhan kasta la buufiyo, ayadoo shacabka loogu baaqay inayna guryahooda kasoo bixin oo dadka guryahooda ku jiraan inta ay ciidamadu howlgalkaasi wadaan. Gobolkaasi waxaa laga howlgeliyey ugu yaraan 100,000 oo askari baa laga howlgeliyaa la yidhi. Markii horeba dowladdu ciidamo aad u tira badan baa gobolkaasi ka dagaalamayey, laakiin kuwii hore way ku guuldaraysteen, kuwana lama garanayo inay ku guuldaraysan doonaan. Marka hadday kuwani guuldaraystaan, waxay muujinaysaa awoodda ay leedahay Faano in ay kula dagaalantay dowladda Etoobiya ayay cadaynaysaa baa laleeyahay. Afhayeenka Faano wuxuu sheegay dagaaladu inay culus yihiin, mar kastana ay ciidanka dowladdu ay jabayaan, ciidanka dowladduna uu mooraalkoodu aad u liito, ayna daacad ka imbirin inay dagaalamaan, ciidankiisuna kuwa Faanaduna inay u diyaarsan yihiin dalkooda inay difaacaan. Marka waxaad moodaa Etoobiya way isku maqan tahay, hawshuna aad iyo aad ayay u adag tahay, marba marka ka dambaysana xaaladdu cirka ayay isku shareeraysaa. Dowladda Etoobiya waxaa laf dhuunta gasho u noqday qowmiyadihii dalka soo maamuli jiray ee boqortooyinka, waa sida Tigray iyo Axmaaro. Tigray weli hawshooda way taagan tahay, laakiin Axmaaradii ayaa iyadan u cuntamila. Oromo ayaa waxaa sameynaysa dilkan iyo weerarkan joogtada iyo xukunkan la dheeraystay iyo duulaanka ka baxsan dalka Etoobiya, wixiibaa qowmiyadihii yaa ka gadmila ama u cuntamila. Marka waxaad moodaa inay Oromada iyo qowmiyadihii kale dalka Etoobiya inay hadda ishayaan, loona kala bixi doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu sheegay inuu ciidamada uu tababaray ay ku filan yihiin dalka Etoobiya 100-ka sano ee soo socota buu yidhi, inay ku filan yihiin oo ay amnigii sugi doonaan. Laakiin waxaa la leeyahay ciidamadaasi waa Oromadii shaqala-aanta, kuwii beeraleydaha, kuwii maaragtay timajarayaashaha, kuwii shaqala-aanta, dhammaantood ayuu soo ururiyey. Wixii baa la yidhi lacaga intii loo qeybiyey askarta kusoo biira. Marka wuxuuba rabaa militariga dalka Etoobiya inuu 90% uu Oromo ahdo, asna uu xukunka saa kusii joogo, maalinkii ka dhamaatana wiil Oromo kale uu ku wareejiyo meeshu, boqortooyo Oromo ay noqoto. Laakiin Itoobiyaanku hawshaas way la socdaan, waa qolyaha inta badan siyaasadda Etoobiya u hadla, waa sida Axmaarada iyo Tigreega, inkastoo qowmiyadaha kale ayna danba ka lahayn oo ayagu dee ay isugu yihiin dhaxal sugayaal, kii u yimaadaba uu adeerkood yahay, sida Soomaalida, Canfarta, Hareerida, Benishangul Gumuska, Walaytada iyo qowmiyadaha kale yararka ee dalka Etoobiya. Dhammaantood iyagu waa dhaxal sugayaal, kii yimaadaba waa adeerkood. Laakiin saddexda qowmiyadood meesha ku tirsada ama ka wada hadla xaalad dalka, fagaarayaasha siyaasadda wax laga weydiiyo, waa Tigray iyo Axmaari iyo Oromo. Way is hayaan sanadkan. Oromadu waagii hore laynka dambe ku jirtay, labadan qolo ayaa afka hore taagnaa. Oromadu saddexaadkay soo galaysay oo qolo waxayd population ahaan loo wato oo dibadbaxyo samaysay, laakiin siyaasadda laga ilaaliyo. Hadda ay kursiga ugu sarreeyay ay u dallaceen, laakiin hadda qori afkeed bay taagan tahay. Waxay rabaan Oromadu inay labadan qolo iska gaabiyaan, inkastoo Tigray ay aada u jebiyeen, xasuuqeen. Tigraygu ay ka dhimatay 1 milyan oo qof, goortay kasoo kaban doonaanna aan la garan, hawshuna aad u adag tahay. Axmaaradan hadda ay ku socoto. Oromadu waxay rabtaa inay awoodeeda tusto qowmiyadahaasi iyo sida ay xabadeeda wax u karto iyo ficilada ay Oromadu markay qaado sida ayna u naxariisanin ayay baraysaa Itoobiyaanka. Qolada Axmaara ee Tigray waxaa la barayaa inay Oromadu wax disho. Awal hore waxay u haysteen baa la yidhi inay Oromadu waxba dilin oo qodoto tahay, qodotadan ay soo dhaafi karin, laakiin hadda waa la isbartay. Hadda waxay leeyihin haddaana ka hortegin isrisfays baan ugu dhici, dad aan siyaasadda caan ka ahayn baana soo iman doona oo qolyo kale ayaa soo.